Xildhibaanada golaha shacabka ee goob doorashada Araabi ayaa kormeerkoodii 6 biloodlaha ahaa kulan kula soo qaatay kuna soo kormeeray dhammaanba shacabka ay matalaan iyo goobaha ay ka soo baxaan. Bilowgan safarkan oo ay ka soo bilaabeen degmada Dambal ee gobolka City, Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo ah xildhibaan heer federaal oo bulshadaasi matala goob doorashada Araabi ayaa kormeerkani hogaaminayay, isagoo una kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Dambal. Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo la kulmay bulshada iyo mas-uuliyiinta ayaa ugu horeyn kulankan waxauu ku furay isaga iyo maamulka degmada oo halkaasi ku wada sugan iyo shacabka oo hoolka soo buuxdhaafiyey in lays xog waraysto, sidoo kale wixii ka qabyoobay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale wixii u qabsoomay maamulka degmada. Geesta kale, shacabka oo mikrofoonka si xor ah ugu hadlayey ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha hay qabaan, waxyaabaha hay tabanayaan iyo adeegyada aas-aasiga ah wixii ka dhiman. Dhammaanba tabashooyinka kala duwan ee ay qabaan ayay codkooda ku dhiibteen, iyada oo xildhibaanka iyo weliba maamulka degmadu ay goobta ku wada sugnaayeen. Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud ayaa sidoo kale ka warbixiyey waxyaabihii uu ballanqaaday bulshada degmada Dambal 6dii bilood ee lasoo dhaafay kulankii ka horreeyey kormeerkani hadda, wuxuuna sheegay wax walba halka ay marayaan, isagoona bulshada uga warbixiyey adeegyadii kala duwanaa ee uu ka ballanqaaday. Geesta kale, waxa uu xildhibaanku sheegay in bulsho iyo weliba shacabba laysgarab istaago, si isku mid ahna loo doono wixii ay tabayaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka ballanqaaday shacabka inuu codkooda gaadhsiin doono halkii wax looga qaban lahaa baahiyahoodani. Dhinaca bulshada ayaa iyaguna ka marakacay waxyaabaha ay dowladdu u qabatay. Sidoo kale waxay sheegeen iyadoo oo baahidii oo cadnahay codkooda ku dhiibteen tabashooyinka ay qabaan ee kala duwan ee ay ka qabaan dhinacyada kala duwan ee dowladda, kuwa heer federaal, heer deegaan, heer gobol iyo weliba heer degmo.
Mar labaad hala sacbeey. Fagaaraheen waxaa weeyaan waa kulankii Xildhibaan Kamaal oo kula kulmayey bulshadiisii qaybahii kala duwaneed. Markaa sida fiican eed u soo baxdeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, culimadiinka, golaha hogaaminta, dhallinyarta, aad iyo aad baad mahadsantihin. Bacda salaan, kulley waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Kamaal si uu ugu jeediyo halkan madasha hadallo faahfaahsan oo ku saabsan mataqaanaa waxa weeyaan inoo jeedin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hala soo dhaweeyo xildhibaan, soo dhaweeyo xildhibaan.
Si nabadan isku keenay. Kale waa xildhibaankaa doorateen oo tirahdeen Addis Ababa noo fadhiiso, arrimaheena ka hadal. Addis Ababana waxay tidhi sanadkii laba jeer shacabkiini doortay waa inaad u tagtaan oo hogta ka soo qaadaan. Marka tawan baan usoo dhaadhacay. Tan intaad i doorateen ba waa Ilaahay mahadi ah, marnaba inagamaana baaqan. Haddaa marka kale marka maraha kale aan fogaan kari weyno, ugu yaraan caasimadda degmada Dambal baan imaanaa. Marka howlaha baan haddana u soconnaa, wixii baahi jira mar kastaba la gudbin jiray inaan gudbino. Xildhibaanada kale heer deegaan howlaha kusoo kordho saasay maanta ila socon, laakiin wixii baahidiina khusaysa heer deegaan hadday tahana haddii heer deegaan, insha Allah mas-uuliyiinta heer deegaan baan ku wareejin doonaa. Wixii heer federaalna insha Allah heer federaal baan ku wareejin doonaa. Marka hadday tahay uqaasha, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay haweenka iyo hadday tahay aqoonyahanka Dambal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama soo ajiibteen. Idinkaan microfonka lagu wareejin doonaa dowladda. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa inuu xoojinayaa waa daadka magaalada, dhibaato badan buu nagu hayaa. Xildhibaan, daadka magaaladu dhib badan buu nagu hayaa. Magaaladu meel xaafada hunan gelin ma jirto. Halkan booliska horteedu maraa, waad soo marteen iminka, waad aragteen. Daadka waxa noogu dhib badan ee dhibaatada ugu adag iminkaan kaga jiraayey waa daadka. Daadka 100 jeer baan sheegnay. Daadkaa horta in la noogu horreysiiyo naga qabto ayaan hadalkay qodobka ugu adagtaa weeyaan.
Degmada Dambal ilaa sidii loo dhisay waan cabanaa. Cabashadeedu waa tu aada u taagan. Heer deegaan waan u sheegnaa, heer gobolla waan u sheegnaa, heer kilalla waan u sheegnaa, heer federaalna waan u sheegnaa. Waxqabadku se saas uu yahay. Waa adiga arkay Xafiiska nimka la joogo, dowga nimka magaalada wax laga baglaa la laayahay. Waxaan u baahannahay barnaamijka la sameeyey biyogelintu waxay ahayd magaalada oo 100 qala aan qaalayn baa loo biyogelin lagu sameeyey. Waxay u baahan tahay degmadu in biyogelin mashaariic naloo keeno oo meel walba sideeda loo gasho wey ayaa loo baahan yahay. Wax kasta haddii iminka la qabto oo biyogelin loo sameyn, waxba kama ma noqonayso oo isma gaadhayso, dadkii ma baahi baxayo. Maamulku isku dayey, solar baa la doonay, meel walbaa la doonay, cadceeddii baa lagu tallaalay, wixii haddana dadkii biyihii ma gaadhayaan, iyagoo hawsha intaa loo tagay habeen iyo dharaar. Waxaad u baahan tahay biyogelin ballaadhan in degmada lagu saleeyo oo tbayska lagu saleeyo oo lagu sameeyaa loo baahan yahay.
Hayo waxa weeyaan waa geed sarwaab. Annaga unbaa waxa weeyaan dhabarka kaga jabna, annaga unbaa duxa u aroorana, annaga unbaa naanawna, dhibta annaga unbay nagu dhacdaa. Waxa weeyaan xildhibaan, waxa hadaad wax nooga qabanayso, biyo la'aan wayna haysaa. Waxa weeyaan dad waxaa jira aan sida baambadaha loo geliya anan ilaa xilligaa anan biyo dhexeen mooyaan biyaha baambada anan arag. Waxa weeye waxaan leenahay biyaha waxaa lanooga qabto. Ta daadkana waxa weeyaan daadka iminka waxaa jirta beer meelahan hindhays oo kale cagaf buu gashaday, waxaa soo gelaysa dic baa soo gelaysa, cagaf buu geliyey, arabiqida iminka ku taalla haddaad aragto adigaa indha daraandar qaadayo. Biyuhu waxa weeye waa faa'iido annaga, laakiin faa'iido waxba noola wayna dhaafaya. Haddii laakiin lanooga qabto waan ku faa'iidaysanaynaayo, wax walba way nooga baxayaan. Taasi waa taas. Waxa weeyaan ta biyaha daadka ee roob xilli roobaadka un weeyaan. Ta maxaan rahayay in laydhkana annagu laydh de maba aragnay. Waxa weeyaan bishiiba waxaan aragnaa ama 5 cisho ama 7 cisho. Laydhka cid kale ay iskaysato malaha. Waxaan malaynayaa marka lanooga imanaya kilalka lanooga imanaya cidaha la socdaano xilliga waa laynagu soo dhow yahay, waa lanoo soo daaya. Markaa saa u dhaqaaqdiina wayna raacaa laydh.
Allaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dowladdu danaha shacabka iyo dalkaba waa wax loo idmaday weeyaan. Si guud waa wax loogu idmaday, si gaar ahaaneedna waa wax loogu idmado xildhibaan Kamaal heer deegaan, heer degmo, heer federaal buu inoo matalaa. Degmada Awbarre iyo degmada Dambaleed inuu wakiil inoogu noqdo iskii aan dooranay weeyaan. Inuu inaga warhay waayo waan ku dhaliilaynaa, laakiin nasiib wanaag 3dii biloodba mar, haddaan khaldanayn, ka inoo yimaado weeyaan. Xaaladdu kolba siday tahay innakuna aan warbixinta siino, isagu wuxuu wadanay noo keeno weeyaan. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Madaxdeenna degmadu had iyo jeerba waan wada joognaa. Baahiyaha wixii jira waan isdhaafsannaa, wixii tamartoodana way geediyeeyaan oo way wadaan. Taas waan is ognahay iyagana, laakiin maadaama ay idma yihiin de kolley hawlujoog weeyaan iyakuna. Wixii dhib jirtay, wixii aan shalay sheegnay maxaad ka qabateen, waan la garab taagannahay. Maxaad ka qabateen? Waxaan shalay sheegnay waan la garab taagannahay. Iyakuna wayba arkayaan. Taana gacani gogeed biyo kama aragtaa la yidhaayo, waa wax u muuqda iyadana taas. Annaku haddaan reer Dambaleed nahay aad iyo aad baan u fiicannahay, nabadgelyo wanaagsan baan haynaa. Baahyaha iyagu way iska badan yihiin, waana sheegnaa. Heer federaal haddii laga yimaado waan sheegnaa, heer kale haddii laga yimaado waan sheegnaa, heer gobol haddii laga yimaadana waan sheegnaa. Waxda la qabtana, wax la qabtaana wuu jiraa, wax dhimanna waa jiraa. Waxyaalaha la qaban way jiraanoo waama la daalsannahay, laakiin waxaa ka mid ah biyaha naguma fillo. Biyaha ceel, hal ceel weyn naguma fillo, waan sheegnaa. Ma wax noo hirgelima, hal ceel baan leenahay, halkaa ceelna naguma filla. Daad baan ka hadalnaayo magaalada qaada, waan sheegnaano, naguma cusba, adiga kuguma cusba, xataa Kamaala bila naga maqan kuguma cusba. Inamada degmada noo joogana waan wadaagnay had iyo jeer. Taana waan rajeynaynaa. Dariiqyadu way naga wada go'an yihiin, dariiqyadu way naga go'an yihiin. Dariiqa halkaa maray dee wax uu dan yahay waa jiraa, laakiin degmada yadan degmada udan maaha, waxba waa wax yar noo, waxba faa'iido saasa nooma laha. Dariiqyadii nagu xidhaya meelaha kale waa naga go'an yihiin. Taasna dee ilaa han kama daalayno, hadda xataa dhib nagu tahay ma daynayno.
Inaan sheegna hadday dhib ku tahay ma daynayno, waan sheegaynaa. Waxaa looga qabtaan leenahay laydhkoo kale maalmana uu jooga, inta badan uu naga maqan yahay isagana, inta badan isaguna uu naga maqan yahay. Waxa weeye waan rajaynaynaa degmooyinka gobolka iyaga, gobolka City, mashaariic fara badan fara badan, waa 11 degmo, mashaariic fara badan fara badan baa sanadka laga qabtay, loo dhagax dhigay. Waxba kagama jirno dambada haddaan nahay, waxba kagama jirno gobolkan wax la leenahay. Taa waxaan intaa sidaan leedahay xogaal saas ma yihi, laakiin sidaan maqlay waxba kagama jirno. Degmooyinka kale ayaa wax badan way heleen. Taasna dee wixii tegey wuu tegey, wixii dambe tima inta la xiiray iyo inta la xiiri doono midkee badan baa layidhi, inta la xiiri doonaa badan. Dee baahidu way dambeeyaan, sanad sanad iyo laba iyo saddex midna maaha, wax ku dhammaanaya maaha. Taana waan daba taagan.
Annaga waxa weeyaan laydh ma aragno. Annaga cirkaan baa noo banaanay, meel noo banaan ma jirto. Baabuurka imika waxaa nooga adeega Jigjiga, hal bas baa nooga adeega. Halkaa bas maalin walba waxa weeyaan toddobaad markuu socdaba toddobaadka galgeerish buu galaa. Dhulka waad soo marto adiguba, indhahaaga wax waad ku aragtay. Waxa weeyaan baskaasi maalin walba geerish buu galaa. Xawaashka dumarka ay iibsadaan Jigjiguu ku qurmaa. Intuu geerishkaa kusoo samaysa Jigjig kusii qurmaa. Waxa weeyaan dhib baa naga haysata waddadaana. Waxaan doonaynaa waddadaa in lanoo bixiyo, tanina in lana iskugu kaayo xidho. Waxa weeyaan annagu inta markuu Dulcad soo gaaray gaadhigu, halkay magaalada ka noqotay iyo intay Dulcad ka noqotay, maal mar walba wuxuu galaa meel buu galaa. Beeraha sidaa maxaanada u qabs yaa maxaanada beeraha dhexdooda u galaa, way la degtaa. Mar walba waxaa ka soo gura maxaanada shacabka intaanan ka gurmadaan baa baabuurka laga soo xawila ama mootooyin baa noo soo gura. Halkaana waan ka dhibanahay. Waxa weeyaan waddo ma haysano, waxa weeyaan jid ma haysano, waan kadeedanahay, leydh ma haysano. Xildhibaan, waxa weeyaan dhibtayada hoos u arag baan ku leenahay oo waxa weeyaan hoos noo eeg.
Annagu 24-ka bilood bishii soo wareegtaba oohin iyo calaacal waan wadnaawo, hanse wadno weli wax noo hirgalay oo lanoo dhameeyey ma jirto. Tii Ilaahayna way noo maqan tahay. Biyo markuu sidaa cirku u do-o, xalay oo kale qofku bixdu sidaa u socoto, gabadha hadday dhowr dumari fool qaadaan, ambalaas meelow noo maray ma jiro, meelow nooga soo galay ma jiro. Hadduu halkaa au ku godoomo, hooyadaa dhalaysa halkaabay iyay ku dhimanaysaa. Dee dekadan mooy wax la nooga jeedo, hadday taa kasoo dhaadhacaysa Dulcad, hadday ta kale xaggan ka dhaadhacaysa tahay, hadal waa wadnaawo. Carooyin la tuultuulayna way garab tuulayin, waxse lanooguma caddaynayo. Waxa weeye dawladdu hoosa noogu dhaadhacdo, shacabka ha aragto degmada Dambaleed. Dee ujeedada naga leeyahayba dhagax baa saaran, horta dhagax Allaha naga dulqaado. Sida degmooyinka kale dee degmo kastiba dix way martaa. Dixdaa waxaa loo sameeyaa kaabado. Wax shila baabuurhi ma helo, wax hooyo oo dhalaysi ma rikato, midhidh bay Jigjigaama ku tegaysaa ma Dirdhabo. Annaga laakiin meel au baabuur noo soo mari ma jiro. Hunguri waxba maaha, xawaash waxba maaha, wax kale waxba maaha. Hooyadii baa khatar ku jirta, dekadii baana kala xidhaya. Maanta tala hadday ku gasho dixda geerkeeda qof iyo duunya kaaga oodanto, meel anu maraa ma jirto, halkaa ku kala godoon. Dawladdu hana aragto, ha noo foorarsato, dekedahana ha la noo hagaajiyo, shacabka cabashadiisana ha la maqlo. Waxba in la nadhayelsan gaalkaayo weligeen adoo carruuraba xildhibaan waar isag joognaawu ya halkanaan kuugu ciyaarnaa kuugu qabanay sanada kahor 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 bay ahayd. Waad naga qaaday arrintaa. Madaxweyne ku-xigeen waan ku soo dhaweynay, weli waxba lanooma qaban. Iminkaan naga sugaynaa shacabka intaa leeg dhibta haweenka ayaa le, haween baa le, rag waa awrdee, rag waa geed sarawaab, awrna ma holoola horaa loo yidhi. Halkaa hadday hooyo ku godoonto oy umushii ku godoonto, Ilaahay baa ka dhalin, waa run, laakiin annaga ubay meelino goy. Inankii ilmahaagii oo foolanayo ood ambalaas weygu daad ooday, uu ambalaaskiisu kuu soo tallaawi waaye, dhibteeday leedahay. Ganacsi dhan oo degmada Dambaleed ku xidhan oo jaada oon wax noo keenayo jirin, u gaadhi noo keenayo, awsiisi noo keenayo, oy deke u xidhaysa bixuhu baa jira. Meeshuu soo mara wuu galayaa, awsiisigii nooma imanayo. Waxaasi annagii buu kunagu dulgo'aya. Dumarna waa nahay, makasna waa nahay, ubadna wey waxaa loogu xoogsanayi. Dee hoosa lanoo daayo oo ha lanaga sameeyo dekadaha.
Ta kale ee labaad, haddii arrintaa aad dee noo buxinayso oo noo dhammaynaysiin, waa warda. Maxaan ku faannaa? Maxaan jaarka yaga ugu faannaa? Maxaan hareeraha yaga ugu faannaa? Degmadii Dambaleed annagu kaba bax gobolkii Sitiba is baan ka nahay annagu. Degmada Dambaleed meelba xidhiir kuma le. Labadaa buurood dhexdooda cadceedda iyo dayaxaan baa noo muuqda, wax kaloo noo muuqdi ma jirto. Cadceedda iyo dayaxa unbaa noo muuqda. Waxaan leenahay dowladda yadu hana aragto, ubadka yagu hana arko, mas-uuladu hana arkaan, maamuladu hana arkaan. Kabaan adiguna waa inaadna aragto, cimrigaaguna ha raago, hoosna noogu forarso. Waxa dhibaata ka joogtaana waa ambalaaskii ama qof buka ama umul qaadaye. Wakti roobabna waan gallay. Ubaxii dadka dalka ee yaryaraa ee soo kacaanayey haddeedna inagu wakti baad hadda yaad galaysaa, inkastoo yar tahay. Ubaxaana in gacanta la qabto oo heerasha aad gaadheen aad gaadhsiisiin, oo been iyo muluq muluq iyo wareegaysi iyo dhagax la daba gurto aad nooga reebtiin, ood maalinta kii shaqada haystay aad xooxadaa u tabaansiin, kii aanan hayne warqadihii aan ku soo tabacnay een intaa iyo intaa wax walba u galaynay, een qalinkii iyo boogii iyo wax walba xaaba u gur, qaarnaayne jaad u gur, ariya dhulkaa ereeyo, caanaya dhulkaa uga iibi han u galaynay. Shaqa haba yarata wax wayaan ma jirto. Horta dhan walba degmada Dambadeed rafaad weyn baanana ku qabnaa. Hoosa lanoo arko, ubadka ha la eego, ubaxa ha la eego, dhan walba dawladda naga aragta. Kabaana waxaan ku soo goynayaa, Allaha ku xil saa xilkaa ku saaray, Allaha si khayr qabta intiina aragta ee ubadka wax noogu qabata, dhibkiiyo rafaadkana ubaxaa nooga reebta inaad noqotaan kaa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyada igu horreysay baa hadal dhamaysay. Dambal baahideeda maarataanay maamul gobol hadday tahay iyo ku deegaan hadday tahayba cabashadeedu ma dhammaato. 100% waxaan taaganahay halkii maarataanay aan 20 sano ka hor aan taagnayn ilaa iyo haddana maarataanay waxaa yare soo kordhay wax fudud weeyaan. Tusaale haddaan soo qaato gobolka City, waxaa mara 20 laami wax ku dhow oo gaagaaban iyo waaweyn ba iskugu jira. Dambal oo keliya tay laba laami baa mara, xaruntii magaalada degmada dhanna waa bilaawado. Taasi waxay ku caddaynaysaa macnihii heerka aan ka taaganahay horumarka. Biyo la'aan waa la sheegay, waxbarasho la sheeg, caafimaad la sheeg, wax walba la sheeg, jid la'aan, daad. Intaa ka sokow waxaa jirta oo mataqaanaa aan kusoo kordhin lahaa intaa waa baahiyihii ay sheegeen shacabkii igu horreeyay halkan ka hadlay. Waxaan kusoo kordhin lahaa, waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey qaab dhismeedka deegaanka isbeddel fiican baa lagu sameeyey. Xukuumaddana maarataana waa ugu mahadnaqaynaa, aadna waan usoo dhaweynaynaa, laakiin weli Dambal mataqaanaa isbeddelkaas waxay ka tabaysa baa jira. Haddii aan nahay shacabka degmada Dambal, xukuumadda degmada, xukuumadda deegaanka iyo tan federaalkaba waxaan ka codsanaynaa xildhibaan Kamaal inuu naga gaadhsiiyo in qaab dhismeedka waxyaabo badan oo mataqaanaa aan ka filaynay aanan ka helin. Mar kalena aan ka codsanayno, annagoo aanan ka rajo dhigayn, aanan u taagannahay inaan ka helno in qaab dhismeedkaa la ballaariyey aan ka qayb noqono, isla markaana aan helno maarataana gobollo iyo degmooyin iyo wixii aan xuquuq lahayn. Dambal oo keliya tay baa waxay u qaybsami kartaa afar degmo. Ayaday saas tahay haddana xukuumaddu nama ilaawin, laakiin inay noo maqan tahay baan rajeynaa nagu soo socoto. Marka waxaan ku xoojinayaa maarataanay baahiyaha iyo cabashooyinka shacabka ay soo bandhigeen inaan nagala qayb geliyo mataqaanaa qaab dhismeedka deegaanka oo aan helnana mataqaanaa gobollada iyo mataqaanaa degmooyinka la bixiyey wixii annaguna aan xaq ugu lahayn. Tusaale ahaan inaan helno gobolkii Harawa ayaan halkan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Laakiin degmadu horta duruuf iyo dayac badan bay tirsanaysaa oo xildhibaan waxaan ku leenahay dee baahida markastoo dhimato waa la sheegaayo, waa lagu sheegaa, waa laga wada hadlaa, maalin walba halkiin bay taagan tahay ilaa intaas sharaxan tahay eed xildhibaan ka tahay. Marka waxaan leenahay qaybtaa laga soo wada hadlay ee waxa weeyaan u horeyso waddadu, waxa weeyaan ay ku xigto laydhka, biyo la'aanta iyo networkigo, waxa weeyaan isaguna dee cadceeddaa uu ku shaqeeyo oo waxa weeyaan dee daa'imkii darajada lahaa daruurta haddii uu dahaar saaro waxa weeyaan aan habeenkii shaqaynayn oo cadceeddan ku shaqaynaysa, iyada in wax lanooga qabto baan u baahannahay haddii waa la idhaahdo. Waayo networki ma jiro haddii ay gaadho maalintaa uu fad jiro oy waxa weeyaan gaadho habeen networkigu ma shaqeeyo. Xaaladaha hadda jirana waad ogtahay, haddii waxa weeyaan xaaladii dhacdo ama hooye wax noqoto ma jirto waxa weeyaan networki xarunta caafimaadka lagula xidhiidho ma jirto. Waxa weeyaan qaybtaa networkiga wax ka qaba baa ku leenahay haddii alla idhaahdo.
De kolley degmada Dambal waa la wada garanayaa oo degmooyinkii deegaanka ugu horreeya, ugu dakhliga badan leh, ugu dhow deegaanka bay kamid tahay, uguna shacabka badan leh. Iyadoo taas tahay bay haddana waxa weeyaan ka dayacan tahay horumarka deegaanka ka jira, waxba ayna ka soo gaadhin. Waxa weeyaan dariiqa inta deegaanka ay u jirta waa la wada garanaya. Dhulka fog baa waxa weeyaan laamay wada leh. Dambaloo intaa u jirta oo kilomitirkeeda la garanayo oo degmooyinka deegaanka ugu dhow uguna hor magacawnayd, dakhli hadday noqotana waxa weeyaan ugu liidan ugu horeysa ayaa waxa weeyaan dayacaa tirsanaysa. Intaa inaad waxaad doonaynaa taa intood qaadato, dusha saarato, haddii la idhaahdo kasoo gaar baxdo oo waxa weeyaan horumarkii iyo waxqabadkii ay lahayd inaad dee wax ka qabataan rajaynayna. Midna aanu soo noqdo waxa weeyaan xagga dhalinyarta haddii ay noqoto, de waxa weeyaan dhalinyartu horta waxa weeyaan dee qaybtoodii way ka dayacan tahay oo waxa weeyaan duruufo badan bay tirsanaysaa. Ha ugu horeysa dee degmooyinka lamidka ah kuliyado waxay leeyihiin waxa weeyaan tiknikada lagu barto. Dambaloo dhalinyarteedu intaa leeg tahay baa degmo kale loo diraya inay tiknika ka soo barato. Marka waxaan u baahanahay reasonka keenay in degmada Dambal loogu sameyn waayo technica ama meel waxbarasho oo dhalinyartu farsamada gacanta ay ku barato, inaad taa dusha saarato ood wax ka qabato ayaynu rajaynayna haddii la idhaa. Dhanka kalena waxa weeyaan dee dhalinyarta la didinayo ee waxa weeyaan iyadana in laga warhayo oo waxa weeyaan xaaladaha jira la yar weydiiyo oo si hoosaaneed loola hadlo oo waxa weeyaan dee waa dhalinyar iyo degmadeedii iyo maamulkeedii in si fiican loo wada shaqeeyo oo wada shaqayn la yeesho. Iminka tusaaleahaan markay xaaladuhu murgaan, dee odayada waa loo yeedhaayo oo seen wax nu qabanaaba la yidhahda, waa la wada tashadaa. War markay xaaladdu waadaxa tahayna waxaan doonaynaa in la wada tashado, seen horumar u gaadhnaa, wax u wada qabsanaa, u wada tashanaa in la yidhaahdo oo cid walba waxa weeyaan lala xidhiidho ayaynu u baahannahay haddii waa la yidhahdo. Midda kale taa networkiga aan kugu adkeeya waxa weeyaan dee networkiga ha laga warhayo, waa main pointiga. Waxa weeyaan hadda waad og tahay xaalad network la'aan cid walba waxay ku sugan tahay. Haddii aana networki ka jirin, dee waxa weeyaan xaalado badan baa murgaya oo hooyooyinku kamid yihiin haddii ay wax noqdaan, taana in laga warqabo baan rajaynaynaa. Midna aanu soo yara noqdee waxa weeyaan horta xildhibaanka waxaan leeyahay, dee xildhibaan waxaa tahay xildhibaan waxa weeyaan bulsho laba gobol degta waxa weeyaan xildhibaan u abaa tahay haddii la idhaahdo. Hawshaa waxa weeyaan horumarka deegaanka ka dhacdayna dee waxa weeyaan dadkii aad matalaysay kolley waxa weeyaan dayac badan bay duruufta uma ka tirsanayaan oo horumarkii ma soo gaadhin. Hawshaa waxa weeyaan taxallujin isku taxalluji baan ku leenahay helidda waxa weeyaan gobolkii dadka aad matasho ama waxa weeyaan qaybtii ay dee ka mudnaayeen in la siiyo isku yarta taxalluji baan ku leeyahay. Kolley taa dee inaad dadaal badan ugu jirto waan aragnaayo, social media waa lala wada socdaa. Waxaad kuna mahadsan tahay sidaa dadaalka ugu jirto, markaa isku yar taxalluji baan ku leeyahay.
Horta baahi waa lasoo wada sheegay, haddana baahida waxay u baahan tahay ninba dee si uu u kala culus in loo kala qaado. Khaasatan xildhibaan Kamaal dee Dambal keliya ma matelo, wuxuu matelaa intaa uu degmo. Haba soo darnaataa Dambal buu jooga soo ma Dambal baahideeda ma soo koobi karto xildhibaan. Ilaahay baana de baahida qaadi kara, laakiin wixii asbaaba bilaadan qaban karo in laguu sheego ood gudbiso ood weliba ka soo jawaabto ayaa ila qurux badan. Adigana dee xilkaa aad ku haysaa wey. Waxaan kusoo noqdo qodobkayga, waxaan ka hadli doonaa laba qodob baan ka hadli doonaa. Labada qodob waxay kala yihiin, horta mid hadda laga dhawaajo waa network ama anteenka oo adeega u weyne dee adduunka hadda ku wey. Dib haynoo celiya hal sano ka hor dee innagu ciiddii waxaan ogaanay maskiidkaan loo eegaynay dee halkii laga eegi jiray Sacuudigaa eegay inta aalada dee technician ku eegay waan ka maqnay. Culimmada telefoon maxay ku hadli jireen? Culimada annaga lama tahay, annagaba ka hore ciddii waxaan u keena annaga ahayd inaan ciidda xataa maalin kale ciiddaan ku suganno. Waa kow. Laba, dhibta u weyne laga cawdaa waxa kale waa saleele hooye uur leh network baa dekowka in la yidhaahdo maaraya xarunta caafimaadka ambalaas hadda hooyaa noocan u bugteen, taasina network ay haysataa. Network kolley wuu badan yahay hawshiisu ama safarintiisu, waan dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa qaybta dhalinyarada. Qofka amase waddanka ama deegaanka ama dalka mustaqbalkiisa waxaa laga eegaa waa dhalinka dhalinyarada. Dhalinyarada hadday mabda'iyan qaldan yihiin, aqoon ahaan liitaan, waayo arag lahayn, bulshadaasi way dabargo'aysaa. Oo maanta iska daadaan xagga tolka u noqdo, waagii hore labada qof ay islaayaan, marka ay wax isgaarsiiyaan ayuu tolku soo dhex galaa. Inta kale lagaa qaban maayo, inta kale lagaa qaban maayo. Marka uu kan nabur gaadho, kana uu kii nabur geeye yahay ayaa la yidhaahdaa haye geedka ina fadhiisiya. Hadda tama joogno, laakiin hadda waxaa la joogaa maskaxiyan buug iyo qalin. Haddii laga sii gudbana technology la maraya. Hadda laptop waxba kasta lagu diyaariyaa, telefoonkaan haysto awaamir kasta ay ku jirta. Qofka marka la xidho kan baa laga xaraynaya, laakiin waaga hore saafka, midida, gudunta, hangool waxaasaa laga reeba, boqorada ay waayeelkeen aabayaashan wataan. Hubka lagu dagaalamo waa kaa. Marka dhalinka haddii maanta waxa balka halka ka furan xarun noocaas oo 10 sano maaha inta ay joogaan dee guddoomiyuhu way xidhan tahay, way binidan tahay.
Anigu waxaan ku darayaa wax kale ma waxa weeyaan waa gobolka City.
Maamulka gobolka City degmada Dambal intay yimaadeen weli hal shir weyne oo shacab ama shacab ama odayaal ama dhalinyaro ama cid la tashadeen ilaa maanta kow ma jirto. Ta labaad, wax horumara oo wax weyn mashaariicaha gobolka laga fuliyo, hal mashruuc oo degmada Dambal la keenay dee garaadaysto 10 sano intaan wax weyn garaadaystay maanaan arkin weli wax weyn hal mashruuc laga fuliyo. Sidoo kale xukuumadda hataa mashaariicaha degmooyinka gobolka City, Hadhagaala waa degmo wax weyn Dambal dee hadda waxay jirtaa waan jeclahay 17 sano meelaha. Kulliyad bay leedahay, mashaariico weyn baa laga fuliyey. Xarunta waxaweyaan xanaanada xoolaha, qalliinka xoolaha waa laga dhisay. Dee Dambal waa 30 sano in ka badan bay degmo tahay, ilaa imikana hal mashruuc oo la keenay ma jirto. Marka aan waxaan leeyahay xagga waxaweyaan maamulka gobolka City degmada Dambal indhaha ayay ka qarsadaan. Xildhibaan, waa inaad naga gaarsiisa xawshadeeda gobolka City inay si fiiro gaar u yeeshaan degmada Dambal. Waxay Dambal la il daran tahay waddooyin la'aan, sida dadku soo sheegeen, isku socodka qabaliyada Dambal dhexdeeda, xataa in hooyooyinka uurka leh ay ku dhibaataysan yihiin. Waxa ugu weynna waxay yidhahdeen xoojiye waa networkiga horta kow oo wax weyn imika dhibaato baas ku hayo muddo 2 sana.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii baan ku jirnaa. Aad baad mahadsantihiin shacabka qeybaha kala duwan su-aalaha aad soo dhigteen, baahiyaha jira kolley inta badan haddana ka horna waad ka hadasheen, meelo badan waan ka hadalnay, fagaarahan waan ka hadalnay. Waxaa ugu daran waa biyaha, laydhka iyo networkiga. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan waa saddexda bulshaduna aada uga hadlaan. Biyuhu waxay ku jiraan waa labada biyood, kuwa lasoo kuwa micnaha mataqaana nadiifta iyo kuwa roob ka imanaya weeyaan daadka magaalada. Kolley waxaanu daynaa howlahan maadaamay federaal yihiin oo ay la xidhiidhaan arrimaha federaalka, xildhibaankeena maadaama uu joogo, networkiga iyo laydhka iyo howlaha daadleexinta kolley culayska degmada way ka badan tahay. Marka xildhibaankaan u dayni kolley inuu ka jawaabo su-aalaha insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waana su-aalo macquul ah oo baahi jirta oo aan ognahay oo meelo kasta aan gaadhsiinay ilaa hadda, laakiin aan jawaab weli aan helin weeyaan.
Bismillah. Horta waxaan aad inaga mahadnaqayaa maadaama aad dareenkiina si cad aad u muujiseen, annagana maadaama watashi u nimid qof walba inuu fikirkiisa cabiro hor baan uga dhignay. Saan baana wax laisla qabsan karaa. Siduu adeera markuu ugu horreeye hadlay uu yidhi baayaha intooda badan horeyna way jireen, laakiin maanta waan ku celcelinaa buu yidhi. Waa runtii, baahida inta la aqabtirayo waa in lagu celceliyo. Aniga iyo xildhibaanada kale ee degmada Dambal heer deegaan ku matala, anoo aan ku matalo federaalkaba, awoodaan leenahay waxa weeye dareenkaas shacab markasta inaan cabiro. Markay faraxsan yihiin waa la faraxsannahay, markay baroorayaanna waa la barooraynaa, markay baahi sheegtaanna baahidan baa naga muuqata. Marka inta baahi ay sheegteenba waan gudbinay, iminkana waan gudbinaynaa, waana ku celcelinaynaa. Saad sheegteen, jidka magaalada Dambe loo soo gala ama hagga Jigaa laga yimaada ama hagga Dirdhow laga yimaada, meel kastoo laga soo galay aad buu rafaadsan yahay, aad buu xun yahay, dayacatir deg deg buu u baahan yahay. Weliba kan hadda Jigaad ka soo galay soo kale waxaa laga yaabaaba hadday buundada yare la yar habeeye yara xumaato inuu istaagaba oo gebigeeda meel laga soo gala la garan waayo. Marka taana dareenka waa inla qabnaa. Biyihii waad sheegteen, hawlo bilow way jiraan oo guddoomiye mar dhow ii sheegay, laakiin ballaadhin buu u baahan yahay. Leyrka iyo hawaday noqotay in badan waan ka waranay, qolyaha khusaysan waan kala hadalnay. Dhibta weyne jirta waxaa weeye birihii iyo wixii lagu soo qaadayay lagu soo tallaalay maadaama ay aada u daaleen oo in badan ay raageen, haddana kuwaa la bedelin maayan, hal sax lama keenayo. Kole fikir waxaa iska yar jira aad u malaynaysaan markay madaxdu yimaadaan in nalkii ama teeleega hawada la helo, marka kalena la tago. Kole abashoon ba halkaa inii geysan maayne. Hawsha haddaan runtii ka hadlo, annaga marka madax ahaan nimaano haddii naloo yeelo ee shacabka naloo qaban maanan aamusneen, because annagaan ogoleynba dee intaa la sameeyo oo maxaan yidhahdaa gacan bidixin intaa leeg la sameeyo, because waxaan markaas aan ka faraxsannahay shacabku inay helaan annagu aan weyno. Laakiin gebigiisaba bedel buu u baahan yahay, in badan baan kala hadalay, iminkana insha Allah kama daali doono. Maamulka degmadana hadduu la yidhaahdo iyaguna qaybtooda ay ku lahaan doonaan, laakiin idinka markastay mas-uuliinta yimaadaan annagoo maaha saad horey baad sheegi jirteen, iminkana aad ku celcelisaan, amba waan igu dhiirigelinaya inaad sii wadaanna waan igu dhiirigelinaya. Hawsha kale daadkana De magaalo waxaa lagu yaqaanaa marka daadka la farsameeyo, haddii markuu daadku soo galo magaaladii dhaneed baa qaaday, dhibkeeda leedahay. Intaana in badan baan ka hadalay arrimahaas. Kolley heer deegaan bay khuseeyaan. Iminkana ciddii ee khuseysa waan ugu baaqaynaa inay gurma degdega ay magaratay halkaa ka gaarsiiyaan si qoraal oo formalana markaan laabano taan gudbin doonay noqon doonta hadduu la yidhaahdo. Tan aad soo hadal qaateen ee ku saabsan in dhalinyarada lala tashado, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay maamulka gobolka City, waa tala fiican. Watashiga hadduu jiraan oo lasii wada, haddayna jirin in la bilaabo, lasii hoojiyo. Shacabka cidda bedelaysa waa dhalinyaro taa insha Allah, iyo shaqo abuurka hadday tahay wixii dana u taagan waa runtii waa baahi muhiim ah. Taana insha Allah waan la hadli doonaa. Wixii kale cabasho ka qabtaan ee ka degma ahaan aad soo hadal qaadeenna way noo qoran yihiin. Guddoomiyuhu la joogaa, hogaankuu la joogaa, kabinetka kalena intaas la fadhiisano wixii aan isla xisaabtamo inuu noqon doonaa. Waana sababta naloo durtay ka xildhibaan ahaan annagoo shacabka matalo inaad ma garatay aan la xisaabtano. Iyagana markaad idinku la xisaabtantaan ay baahidina soo bandhigtaan, inay si degan dhegeystaan laftigeeda waxay ka mid tahay dimuqraadiyad. Taana waan dhiirigelin markasta la dhegeysto, wixii la qaban karo laga qabto. Sidoo kale waxaa soo hadal qaadeen qaab dhismeedka dhowaan ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waa mid aan aada u soo dhaweynayno. Waad ogtihiin saaad u aragteen goobo badan oo xuduudaha ku yaalla si deegaanka Soomaalida la ilaaliyo, dadka xuduudaha joogana runtii wixii ka warhayn ay helaan. Qaab dhismeed loo sameeyey, hadday tahay degmo, hadday tahay gobolaha, way soo korodhay. Waa waxa aada loo soo dhaweynaya, lagu faraxsan yahay. Idinkoo gobolka Faafan deris lahaana gobolka Harawaad ku dhawaaqdeen oo loo baahan yahay tidhaahdana waa xaq. Waxaad ogaataan waa la ballan qaaday ku dhawaaqista unba hadhay insha Allah, kaana waa lagu dhawaaqi doonaa. Dambalna waa meel ballaaran oo ma garatay wax badan u qalanta. Taana waan iga maqalay insha Allah, meel kastana waan gaarsiin doonaa, soo ogaada. Cid kastoo la xidhay ee hadhiga maanta lagu hayana mar kasta anagu xildhibaan ahaan waan kala hadalnaa si hadda si maxkamad iyo si guudba in la haliyana insha Allah dadaalkeeda waan ku jirnaa insha Allah. War wanaagsan insha Allah dhawaan maqlisi baan rajeynayaa. Laakiin waxaa muhiima saa nii sheegay, annagu haddaan xildhibaan nahay inaan mar kasta nin imaano ugu yaraan, maadaamaadna doorateen oo nimatalayna waa nila joognaa. Markaadna doorateen oo codka noo dhibtay maana mar kalena waa nii baahan nahay. Dad kala maarmaya ma nihi, inaan ilaano baan u nimid, wax kale maaha. Wixii karaankeenana mar kasta waan dadaalaynaa. Waad ogeed dhowaan inaan dhowr sariira aan keennay dhakhtarka magaalada Dambal ku yaalla oo Ilaahay noo horgeliyay la keenay. Safarkii ugu dambeeyeen anoo Maraykan jooga waad ogeedeen inaan heshiis qalab iyo daweyn caafimaad aan seexay. Intaan hadda safarku ii bilaabmay qalabkii Addis Ababa uu soo galay, markaan laabto inaan dhameeyo Dambalkeena u bahdhay hadda waa la yidhaahdo. Marka inta karaankeenna waan dadaalaynaa. Duca waa haggiina. Waxaan la dafiri karaynin inay Dambal baahi dhaba oo la taaban karo aad hadda aad ku dhawaaqdeen horeyna jirta insha Allah. Ilaahayna noo fuliyaan dhahayna. Aad iyo aad ugu mahadsantiin waafajinta, maadaamuu Ilaahay leeyahay. Mar kastoon kala tagno duca iyo faataxa kala tagnaa, soo ma? Maanta inaad duceysaan aan faatixayno oo magarta watashiga Ilaahay na waafajiyaan ayaan ku dhawaaqi lahaa. Aad aad u mahadsantiin.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا الله. اللهم اني يا مسعود من الجنة يا رب العالمين. اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ من عذاب القبر. اللهم اغفرنا غيثا مغيثا يا رب العالمين. الله سبحانه وتعالى. الفاتحة.